Hambalyo, hambalyo taageerayaasha Manchester United, GGMU. Ugu dambeyn saddex dhibcood oo nadiif ah oo weliba aad u qalanteen ayaa caawa qaadateen. Saddexda dhibcood ee caawa qaadateen waxay naga dhigan tahay saddex kulan oo xiriira horyaalka Premier League inaa badiseen. Wixii la dhahaaba United saddex kulan ma badin karaan, laba kulan ma badin karaan, caawa waxaa dhahdeen sheekadaas oo isku soo dhammaatay. Waa il gioco finito, three game consecutive iga tirsada. Caawa saddex kulan oo xiriir ay markaana caawa badiyeen kooxda Manchester United. Wallow guushooda khilkhil la geliyey, haddana saddexda dhibcood ay u dagaalameen. Wax ka qurux badan ma leh marar qaar saddexda dhibcood inaa markaan u dagaalamtay. Hambalyo taageerayaasha United. Ciyaartii caawa soo gudugalo, maxaa laga bartay? Ruben Amorim maxaa isbedel ka muuqda? Intaa gudagelin, like saar muuqaalka, subscribe saaxib ii saar, follow ii soo dha Facebookna aada u maasataa. Horta hambalyii taageerayaasha Manchester United, caawa guushan waa u qalanteen. Weliba waxaa u qalanteen afar gool iyo ka badan inaa ku badisiin. Afar gool iyo ka badan inaa ku badisiin ayaa caawa u qalanteen, markii loo fiiriyo bandhigii aa soo bandhigteen, dagaalanka ciyaarta ku bilowdeen ilaa ay dagaalanka ciyaarta ku dhamaysateen. Afar gool iyo ka badan ayaa caawa u qalanteen inaa markaana ku badisiin. Kubad qurux badan on the ball iyo off the ball oo isku mid ah ayaa caawa Manchester United laga arkay. Ninkii Ruben Amorim ahay maalin maalin ka dambeyso jaranjaro iyo markaana soo fuulaa. Caawa Manchester United laba waa lagu arkay. Kow, markay banooni haystaan inay kalsooni kusoo dhisaan ee kalsooni markaana kusoo wadaan. Labo, markii banooni laga haystana in si deg deg ah oo quick ay banooni ay ku raacdaan. Manchester United ayaantan intaas waa laga laaybo. United oo banooni markii laga haysto oo quick raacsho deg deg ah sameynayso ayaamaha ma jirinba, iyo United oo si kalsooni banooni ku dheelayso ayaamaha ma jirinba. Laakiin caawa aragnay United oo taabasho tag dhag dhag, kabood amad kabood kuna kabood, absolutely kubaddaa soo bandhigteen, kubadda qurux badan oo weliba lala riyaaqo guushiyaa gaarteenna caawa waa u qalanteen. Sidoo kale kubadaha markay naga maqnaayeenna caawa si isku mid ah markaana u dhesheen. Maxaa waa kubad markay kaa maqantaa, markay kooxda kaa soo horjeedo ee banooni ka haysto, waa inay si deg dega ugu soo qaadi kartaa. Caawana si deg dega oo bareer ay ugu soo dafayseen kooxda Brighton, especially 4 gool iyo 2 gool ciyaartan ku dhamaatay. Saddex gool ka mid ah kooxda Brighton aan qalad lahayd. Hadda goolkii ugu dambeeyay hadda uu dhaliyey Mbeumo, qaladkeedu waxaa lahaa kooxda Brighton. Pressure saarteen, saaxiibkiis ku dhufa isdhahay, waa la soo celiyey darbo. Mbeumo meel cad u imaaday, darbo daaqadu ka geliyey. Goolkii koowaad oo Cunha u dhalinaya, Fanhagaa laga dafay difaaca kooxda Brighton. Baas uu saaxiibkiisa si dhahay, ninkii dilaada dhexda usoo galay, Casemiro la siiyey, Cunha u baasay, Cunha cag taraarax oo sakuur ah oo luuqu ka dhaliyey. Hadda Cunha waxaa lagu leeyahay tan iyo markii laga soo bilaabo 2024-kii ilaa hadda, xil ciyaareedkii hore ilaa xil ciyaareedka bilowga, waa ciyaaryahan goolasha ugu badan ee banaanka ka dhaliyey. Lix gool ayuu ka dhaliyey oo darbooyin ah outside the box, dilin 18-ka banaankeeda. Ugu dambeyn akoonkiisii goolasha kooxda Manchester United caawa waa furshay. Bandhig qurux badanna wala batay, guul raaxalena way gaareen kooxdiisa Manchester United. Haddana goolkii labaad ee Brighton laga dhaliyey isla ayaga laga dafay, isla ayaga ayaa laga dafay, darbo ayaga iska dhaliyeenba own goal. Brighton caawa markaad fiirisa habkay banooni u dheelayeenba, maaha Brightontii hore oo la arki jiray maaha. Banooni waa la qabanaa, gadaalaa lagu celinaa, dhag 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 dhag, waa laga soo dafa, ayaga lagu ciqaaba, waa laga soo dafa ayaga. Brighton oo nuxur iyo nah iyo dhadhan leh ma wadaawanba caawa. Banooni in gadaal lagu celinaa, waa laga soo dafaa. United way fahmeen, gadaal markay ku celiyaan waa lagu soo ordaa, shan qof aa kusoo ordaysa, waa laga dafaa, waa laga dhalinaa. Sidaa nii sheegaba, labada gool ee laga dhaliyey weliba qaladka ayagaa lahaayeen. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 2 gool iyo 0. United oo gacanta ugu sareysa iyada haysato, bandhig qurux badan, high pressing, kubad raaxa leh oo lugta ku hayso, dhinac walba ciyaarta ku fiican aan qaybta hore kulanka lagu kala maray, hogaankana iyada haysay. Cunha iyo Casemiro oo bandhig qurux badnaa soo bandhigay qaybta hore kulanka, iyagaa u kala dhiibay hogaanka. Ninkii Cunha akoonkiisa goolasha furtay, Casemirona gool qurux badan ayuu markaa goolna u dhaliyay, goolna u caawiyey. Dibaa laiskugu soo laabtay. United hawsheeda meeshay kasii wadatay. Waxay dhahday: anaga qaybta hore kulanka bismeene, caawa bandhig balan wato aa wadanaa. Baasitaan tartiib, Cunha, Mbeumo, ciyaartooydan cusub hadda Manchester United imaadaba, special Cunha iyo Mbeumo, wax badan ay kusoo kordhiyeen kooxda Manchester United. Weerarkii ee bilaa dhadhan la-aanta ahay dhadhan ay u yeeleen, cusbay ku dareen, dhadhan ay u yeeleen. Hadda ansalaatada markii cusbi liin lagu daro dhadhan ay yeelanay mooho, laakiin haddii cusbi liin lagu darinna wax dhadhan ma yeelanayso. Weerarkii Manchester United oo bilaa dhadhan la-aan tahay markay imaadeen Mbeumo iyo Cunha, dhadhan ay kusoo dareenba. Maxaa waay dhadhanka?
Kubad hayn maxaa waaye? Kubad markaana dhaqaajin maxaa waaye? Dhalin, caawin, intaba way kusoo dareen. Intaas waa laga laayabo weerarkii hore ee kooxda Manchester United, laakiin weerarkan cusub Mbeumo, Cunha waxaa keenay Bruno inay ku wadaan ball driving keenay, assist keenay, goolaa keenay, caawin waa keenay. Weliba kubad qurux badan iyo macaawa waxay kusoo Manchester United weerarkooda waxay kusoo kordhiyeen kubad balan wadata. Caawa Mbeumo laba gool oo ka kacay, afar gool sideed kulan oo ciyaar horyaalka Premier League, afar gool oo leeyahay, laba gool oo caawa ka kacay. Cunha gool uu raacsaday, kii kalena Casemiro. Qaybta labaad ee kulanka Manchester United weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey 75-ta inta kasoo gaaray qaylqaylaa la geliyey. Qaylqaylkaas maxaa keenay? Bedeladuu sameeyey Ruben Amorim. Wuxuu dhahay ciyaar 3-0 waaye, waa ku raaxaysatay, ciyaartooydaada iska baxso. Maxaa ciyaartooyda u bixinay? Yaa u nasinay? Week on week aa dheeshaa be, week on week aa dheeshaa, yaa u nasinay? Carabao Cup ma dheeloosid, FA Cup ma dheeloosid, Champions League ma dheeloosid, wax ma dheeloosid. Ciyaartooydaada guur raxa leh, clean sheet wadato qaado. Show wuu bedele, wuxuu keenay cunugii kale, Casemiro bixiyey, Kobbie Mainoo keenay. Shaxdii isku fadhisay ee isla haysteen wuu qasqasay, ayada dhan wuu isku qasasaba, wuu isku qasasay. Waxaa la ka sheekeeyay arrintaani, waa kaa naxnaxinayna. 4-2 xilli dambe, weliba goolkii guusha xilli dambe dhaliyeen. Ninkii Mbeumo ahay aa darbo qurux badan dhaliyey, laakiin qilqiila lagu furo guusha ee caawa Manchester United ay gaareen. Yaa qilqiilkaas sabab u ahay? Ninkii Ruben Amorim ahay, bedeladii qalday, ciyaarta isku fadhisane, ciyaartoy aan loo baahnayn gudaha garoonka keenay, walow lagu ciqaabi kaari. Hadda United roosay ka badbaadeen. Ninkii Dorgu ahay roos u qalmay, specially ninkii Dorgu ahay roose u qalmay, laakiin garsooraha uu ku qaato oo roose ma siinin, oo wuxuu dhaha ciyaarta bedilaya, ciyaar weyn waaye, waxaa rabaa ciyaarta inay balance noqoto, wax roose la dhiibaa ma jirto, hayacada jaaluu siiyey. Sidoo kale Manchester United iyagana rigoora laga diiday. Alcumuum garsooraha uu isku bixiyey. Hambaliyo taageerayaasha GGMU, waa badiseen, guushaan waa u qalanteen. Ninka Ruben Amorim ahayne maalin maalin ka dambe jarjaru soo fulaa, isbeddelaa ka muuqda kooxda Manchester United. Waqti u baahan taha kooxdan. Kooxdan way dadunsaneed, hoosay ee ka dadunsaneed. Billa abka waa in hoos laga soo bilaabaa. Weerarkii hadda waa shidan yahay, qadkii dhexe iyo difaaciyaa dhiman, golaayihiin waa fiican yahay, wallow hal blison laga dhaliyey iyo markaana hal kubad madax wallow laga dhaliyey, laakiin sida kale special way fiican yihiin. Marka United hambaliyo. Kooxda Manchester United maalin maalin ka dambeysa soo dalacaysaa. Waan ii hambalyaynaya saaxiibyaal. Ciyaartii caawa aad yahaan wixii kaaga baxay qaybtaasoo commentiga markaan ugu reeb. Bandhigii Casemiro, Cunha iyo Mbeumo oo laba gool dhaliyay, United oo saddex kulan xiriir badiyeen, afar gool iyo laba gool, weliba caawa afar ka badan ayay u qalmeen inay ku badiyaan, laakiin waktigaa ka diiday, waktigaa ka heliyay. Kooxdii Brighton oo beryihii ugu dambeysay ciilaysana way qabteen, caadi u shaqshaqeen sidii Bastamira camal, waa la shaqshaqa Brighton. Waxaa la dhahaa inagoo dadansan oo naga taal ana gaadeen, laakiin caadi anay shaqshaqeena. Caawa waa la shaqshaqay, afaraa lagu qabtay. Qaybtaasoo kama tiga. Jaw jaw.